Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Alnaqaayo Media YouTube iyo Facebook pagekeena oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo warar sports oo xaqiiqda ku salaysan. Haddana bal aynu gudaha u galno tibinta barnaamijkeeni. Manchester United ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto Lisandro Martinez kadib markii ay wadahadallo horumar leh la qaadatay Ajax. Daafaca 24 jirka ah ayaa doonaya in uu dib ula midoobo Erik ten Hag oo uu u noqdo saxiixa labaad ee xagaagan. Madaxa fulinta United Richard Arnold iyo agaasimaha kubadda cagta John Murtough ayaa u safray Amsterdam toddobaadkan si ay u qabtaan una soo gabagabeeyaan wadahadallada. Ajax ayaa markii hore ka cagajiiday inay lumiso ciyaaryahankeedii ugu fiicnaa xil ciyaareedkii hore, laakiin hadda waxay filayaan in Martinez uu baxo. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Argentine ayaa inta badan u ciyaarayay sidii qaybtii dhexe ee kooxda Ten Hag taniyo markii uu kusoo biiray Ajax 3 sano ka hor, laakiin sidoo kale wuxuu awood u leeyahay in loo diro qadka dhexe. Martinez ayaa xagaagan aad u doonaya in uu ku biiray koox ka ciyaarta Premier League, waxaana xiiseynaya Arsenal, laakiin waxa uu doortay in uu ka hoos shaqeeyo Ten Hag. 24 sano jirkan ayaa noqon doona saxiixa labaad ee United xagaagan kadib imaanshiyaha Tyrell Malacia ee Feyenoord oo heshiis 13 milyan geni isbuucii hore ugu soo biiray Manchester United. Christian Eriksen ayaa sidoo kale qarka u saaray inuu saxiixo heshiis 3 sano ah oo uu kusii joogayo Old Trafford kadib markii uu dhammaystay tijaabada caafimaadka. Raacitaanka United ee bartilmaameedkooda mudnaanta leh xagaagan Frenkie de Jong ee Barcelona ayaa weli socotay, iyadoo arrinta 17 milyan geni ee mushaarka dib loo dhigo oo aan weli la xalinin. Cristiano Ronaldo ayaa dalab aad u weyn ka helay koox aan la magacaabin oo ka dhisan Sacuudiga, sida ay wararku sheegayaan. Weeraryahanka Manchester United ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu ka tago Old Trafford hal sano kadib markii uu si qiiro leh ugu soo laabtay kooxdii uu magaca ku yeeshay, mana uusan u safrin safarkooda Thailand iyo Australia. Ronaldo ayaa dhaliyay 18 gool oo Premier League ah xilli ciyaareed xun oo uu ku sugnaa United. Dhanka kale, Bayern Munich ayaa si cad u sheegtay in aysan ku tartami doonin saxiixiisa, halka maamulaha United Erik ten Hag uu carabka ku adkeeyay in 37 jirkan uusan iib ahayn. Sida laga soo xigtay CNN Portugal, koox ka dhisan Sacuudi Carabiya ayaa Ronaldo usoo bandhigtay qandaraas ku kacaya 250 milyan euro oo u dhiganta 211 milyan oo geni iyo mushaar dhan 105 milyan oo euro xilli ciyaareedka oo 2 sano ah, heshiiskaas oo ka dhigaya ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee kabtanka Portugal loo malaynayo inuu dalbaday inuu ka tago United ayaa ah rabitaankiisa ah inuu ku guuleysto koobab waaweyn oo Yurub ah dhowrka sano ee ugu dambeysay xirfadiisa ciyaareed. United xagaagan waxay soo martay suuq kala iibsi niyad jabsan, laakiin waxa ay kooxdeeda kusoo kordhisay daafaca bidix ee Feyenoord Tyrell Malacia. Ten Hag ayaa sidoo kale isha ku haya inuu u dhaqaaqo daafaca Ajax Lisandro Martinez. United ayaana kalsooni ku qabtay inay Arsenal ku garaaci doonto heshiiska xidiga heerka caalami ee dalka Argentine. Saaxiiba, wixii warar ee maanta na soo gaaray intaas ayuu noogu dhan yahay. Idinkan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Mar walbana waxaa noogu dadaashaan commentiska inaad kasoo hadashaan ciyaarahan, wax laacibiinta la kala gatay iyo wax walba, si ay horumar uu usii gaaro pagekeena. Waxaad la socotaan wixii warar soo kordha ayagoo qoraal ah ayaa pageka idiin soo dhigaya. Marba marka ka dambeysa, daqiiqadaba daqiiqadii ka dambeysa, wixii soo baxa Facebook ayaa idiin soo dhigaya. Kala socda meeshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.